Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waa channelka Bisle TV. Waxaanu gaadhnaa amintaan idiin soo gudbin lahay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo caalamka intiisa kaleba. Imanka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobada warka ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalbaday in la dedejiyo doorashada aqalka sare ee Somaliland. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil. Maxaa dhici karaa fashilkii ku yimi wadahadaladii Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble? Wasiirka arrimaha dibadda Qatar oo kulan la yeeshay kooxda Taalibaan. Maxaa ka jira in Maraykanku mar kale ciidamo geynayo Soomaaliya? Ciidamada dowladda oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Kuuriyada Waqooyi oo mar kale soo saartay gantaal halisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Imanka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta qabashada doorashada aqalka ee gobolada waqooyi la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxaa kulankan sidoo kale qayb ka ahaa guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday guddiga in si deg deg ah loo bilaabo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, maadaama ay soo ilaadeen khilaafkii ka dhex taagnaa labada garab ee siyaasiyiinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi toddobaadkan gudihiisa, maadaama waqtigii loogu talagalay qabashada doorashada aqalka sare ay ka harsan tahay 5 maalin, taasoo ku beegan 18-ka bisha. Dhowaan ayay ahayd markii ay shaaciyeen heshiis wadajir ah ay wada gaareen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii adkaa ee ka dhex taagnaa labada dhinac ee ka dhashay arrimaha doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in uu ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa wadooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale howlgalka ayaa waxa uu ka socdaa wadada laamiga ee ka tagta magaalada Muqdisho islamarkaana aada gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgallada hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in ciidanka ka go-an tahay in dhammaan deegaanada ay ka saaraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan waday weeraro ay ka geysanayaan meelo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waan la hadlay oo taleefon baan kula hadlay, waxaanan ka codsaday in la joojiyo khilaafaadka. Khilaaf looma baahna hadda, sababtoo ah doorashaa la rabaa in la galo iyadoo khilaaf jirin, in la galana la rajeynaya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wareysi siiyey warbaahinta dalka ayaa yidhi: "Waxaan rajeynayaa in khilaafku joogsado, dadkuna doorasho xalaal ah ay galaan oo xaq ah, ciddii dan ay u arkaana ay doortaan." Mar wax laga weydiiyey sida khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxaa looga gudbi karaa in khilaafaadka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurka uu qabanayo in doorasho la galo." Cabdiqaasim Salaad ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay la kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho daahfuran. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inaanay cid la safanin, laga codsado ciddii is haysata iyadoo heshiis la yahay oo madaxda qaranka iyo dadkuba ay heshiis yihiin in doorasho xalaal ah la galo, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad. Cabdiqaasim Salaad ayaa intaa ku daray: "Sidaan hore uga barinay Ilaahay, haddana waanu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaado culays kasta oo haysata dhibka muddada badan soo haystay."
Inuu ka qaado Ilaahay uga rajaynayaa, waanan u duceeyey. Agaasime ku-xigeenka Machadka Daraasaadka Siyaasadda Mursal Maxamed Sani ayaa ka hadlay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo waxa xigi karaa. Horta aan wada hadalno, waa aan heshiino, waanan soo dhaweynaynaa inay wada hadlaan oo ay is hor fadhiistaan madaxda, iyadoo weliba ay dadaalo ku bixinayaan mas'uuliyiin kale oo Soomaali ah. In lagu kala tago arrintaasi aad ayay shacabka Soomaaliyeed uga niyad jabeen. Waxaa la sugayay in lagu heshiiyey, ayuu yidhi Mursal oo la hadlay warbaahinta dalka. Sani ayaa sheegay in mar haddii lagu kala tegay wadahadalada inay jiraan wax badan oo aada lagu kala aragti duwan yahay. Waa wax laga xumaaday in hal koox oo dowlad isku ah oo wada jooga hal guri oo 500 mitir ka yar ay hoggaanka dalka isku fahmi waayaan. Arrintaasi niyad jab weyn ayay keentay, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka Machadka Daraasaadka ee Siyaasadda. Mursal Sani ayaa sidoo kale hadlay in hadda ay iman karto faragelin dhanka caalamka ah oo la isugu keenayo Farmaajo iyo Rooble, maadaama dadaaladii Soomaalidu ay wadeen madaxda Galmudug Koonfur Galbeed ay fashilmeen. Waxaan aada u aaminsanahay oo aan markasta ku celcelinayaa in Soomaalida iyaga xalistaan arrimahooda, sababtoo ah ceeb ayay nagu tahay in 30 sannadood iyo ka badan na lagu dhex jiro, balse haddii la heshiin waayo khasab ayay nagu noqonaysaa. Marka waxa laga hadlayo ugu weyn waa doorasho iyo arrimaha cadaaladda. Marka arrimahan faraha ayay la soo geli doonaan, iyadoo intaas laga foolxun yahay oo Soomaalidu ay ka hinaasaysan tahay shacab iyo madaxba, ayaa waxaa la isku khasbi doonaa wixii markaas loo arkay inay xal tahay, ayuu yidhi Mursal. Waxa uu intaasi ku daray in haddii ay fashilmaan dadaalada beesha caalamka ay xaaladdu faraha ka bixi karto oo ay isku rogi karto dagaal. Haddii ay timaado in lagu heshiin waayo, waxaa inoo muuqda in colaad iyo dhibaato keeni karto. Taas waan ka digaynaa in dalkan loo horseedo colaad iyo dhibaato. Dalkan waxaa la rabaa in doorasho la aado oo sidii hore u dhici jirtayba si nabad ah la isugu wareejiyo xilka. Xitaa haddii madaxweynaha hadda jooga dib loo soo doorto, waa in dalka uu sii hogaamiya, ayuu yidhi. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Maxamed oo shalay booqasho ku timi Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabarh lagu laayahay gacanta hay'adda Nisaa. Aamine ayaa taageertay in kiiska gabadhaas la mariyo cadaalad, taasi oo ah mowqifka raacsan ka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo qoyska gabadha iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Sarreynta sharciga iyo cadaaladda halista waxaa u muhiima in haweenka laga ilaaliyo rabshadaha, waana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan haweenka, ayay tiri. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shalay uga mahad celiyey Qaramada Midoobay inay taageertay mowqifkiisii ahaa in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay helaan cadaalad. Qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo xusay inaysan habbooneyn in arrintaasi la siyaasadeeyo. Wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble ayaa burburay kadib markii Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo, kiiskana halkaas lagu xidho, halka Rooble uu sheegay inay maxkamad ciidamada ay baarayso kiiskan, islamarkaana cadaalad la marinayo. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegay inay ka walaacsan yihiin in muranka ku geedaama waayitaanka Marwe Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, carqaladeyna kara hanaanka doorashada. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelano madaxda Soomaaliyeed oo badan si aan ugu boorino in si degdeg ah loo xaliyo khilaafkan oo ay ku jirto baaritaanka lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan iyo dhamaystirka geedi socodka doorashada iyadoo aan dib u dhac kala dhicin, ayaa lagu yiri qoraalkii ay beesha caalamku soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas oo safar ku tegay magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan ayaa bilaabay wadahadallo uu la qaadanayo madaxda kooxdaas oo awood u yeelatay maamulka 15-kii August 2021-ka. Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu daaran yahay wadahadalkiisa sidii uu hoggaanka sare ee Taalibaan ugala hadli lahaa qaabka ugu wanaagsan ee kula dhaqmi karaan dalalka kale ee caalamka oo ka aragti duwan. Xiriirka Qatar oo martigelisay wadahadalkii kooxdan isbeddelka cusub ku sababtay Taalibaan Ka caawinta gargaarka bani-aadanimo, horumarinta dhaqaalaha iyo in Taalibaan ay la falgasho dunida inteeda kale si looga soo saaro qaanada xayiraada ah ee uu Maraykanku geliyey. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul ku dhow kulanka. Ra-iisul wasaaraha Taalibaan ayaa magacowday Mullah Maxamed ayaa kulanka hordhac ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo ay diiradda saareen sidii loo sii wadi lahaa wadahadalkii siyaasadeed. Mullah Maxamed, ra-iisul wasaaraha Taalibaan magacowday, ayaa sheegay in maamulkooda aanay jirin cid ama dal ay duulaan ku yihiin, si ku dhisan nabad iyo ixtiraam ay ku wada noolaanayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka difaaca Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu haatan ka amni badan yahay sida uu ahaa 20 sano ka hor markii ay dhaceen weeraradii argagixisay ee 11-kii Sebteembar 2001-dii, kuwaasoo ay ku dhinteen ku dhawaad 3000 oo qof. Wasiirka ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dalka sidoo kale wax lagaga weydiiyey howlgallada argagixisay la dirirka ee Mareykanku uu ka wado dunida iyo in Mareykanku uu mar kale ciidamo u dirayo Soomaaliya iyo in kale. Waxaana uu sheegay in uusan xilligan doonin inuu shaaciyo ciidamo ay usoo dirayaan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka joogay Mareykanka ciidamo iyo saraakiil, kuwaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ka taageerayay la dagaalanka Al-Shabaab, hase yeeshee uu kala baxay. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ah oo awood u leh inuu ku dhufto inta badan Jabaan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Isniintii. Dabayaaqadii isbuuca ayaa la arkay gantaalo socda masaafo dhan ilaa 1500 kilomitir, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee KCNA. Tijaabadan ma jebinayso qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Kuuriyada Waqooyi ku mutaysatay cunaqabatayn adag in lagu soo rogo, laakiin waxay muujinaysaa in wadanku weli awood u leeyahay inuu soo saaro hub, cunto yaraan iyo dhibaato dhaqaale oo kale. Tijaabada gantaalkan oo ah nooca kuruuska ayaa muujinaysa ahmiyadda istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah, oo micnaheedu yahay in si kalsooni leh loo sugo amniga dowladnimadeeda oo si xoog leh loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada militari xogaga cadowga ah, ayaa lagu yidhi bayaanka lagu baahiyey wakaalada wararka ee KCNA. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in tijaabadan ay muujinayso Kuuriyada Waqooyi sii wado diiradana saarto horumarinta barnaamijkeeda militari iyo halistooda ku wajahan deriskeeda iyo beesha caalamka. Halkaad nagala socoteen waa channelka Bisle TV. Intaan ku kulmi doonan xogta lamida ama warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartiga la qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo ammaano Allah.